Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa taageeray hadaladii kasoo yeedhay maayirka gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolkaasi. Waxaanuu ugaasku eedeyn u soo jeediyey guddida Hoodaale oo uu sheegay inaanay qabanin howlihii loo idmaday. Waxaana ka mid ah hadaladii ugaaska.
Gabiley waa gobol qiimo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto bulshadeeda kala duwan. Qarankan waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn. Horta waxaan aad iyo aad u support garaynayaa maayirka caasimadda Gabiley, Amiin, oon leeyahay: war haddii aad sidaa aanad u hadli weydin maalintii, dee anugu mabaan idhaahdeenba jiritaankaaga maan aqoonsan, laakiin waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu support garaynayaa. Oo qofka mas-uulkii wuxuu mas-uul ka yahay hadduu garan waayo waa sharaf daro. Waxaad ku hadashay mas-uuliyaddaadii aad u dhaaratay qaranka iyo ummadda reer Gabiley waad ku hadashay. Marka waxaanu leenahay ummaddii, dadkii hadlay ee madax dhaqameedkaana aad baan u support garaynaya, waan soo dhoweynaya. Anugu ka ogaasahaan waxaan aaminsanahay gobolnimada Gabiley inay muqadis tahay. War gobolnimada Gabiley waxaanu ku doonayna waa sharci. Kuma doonayno musuq maasuq, kuma doonayno eexasho, kuma doonayno wax kale. Waxaanu ku doonaynaa waxtarka iyo wax soo saarka iyo ayaanu ku doonaynaa. Markaa gobolnimadu waa inay jartaa wax soo saarka gobolka Gabiley. Haddii la qiimeyn waayo, yacnihii gobollada iyo degmooyinka sida loo qiimeeyo, gobolkan loo qiimeyn waayo, daadeer waxba wax ka soo qaad yeelan mayso. Laakiin waxaanu wax ku doonaynaa ka gobol Gabiley ahaan, ka dhaqan ahaan, ka ugaasaan, waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay: war ma adeerayaalo, sharci baanu wax ku doonaynaa. Sharciga hana loo eego. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa sharci dejintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ha la qiimeeyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolba xuquuqdiisa in la siiya waa muhiim. Adeer, awal waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, maxaa lagu odhan jiray? Bal ninka garanaya ee maanta garan kara, amba siyaasiya amba waxgarad sheeganaya, sheega yacnii garanaya, waxaa loo soo raaciyey lixda gobol iyo Gabiley. Adeer, waxaanu leenahay waxaanu wax ku doonaynaa maaha, waa karaama iyo sharaf. Maalinta adeer cod loo baadana, haddii toddoba magac lanoogu yeedho reer Gabiley oo la yidhaha gobolka cagaara, gobolka qiimaha leh, gobolka dadkiisu wanaagsan yihiin, ool waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolka adeer loo baana. Maanta waxaanu geed sare iyo geed hooseba fuulanaa gobolnimadii. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddana waxaan hambalyo u diraya maayirka degmada Gabiley oon leeyahay waddada Allay Baday wax weyn baad ka tartay, waxaad ka tartay waxbarashadii Allay Baday, wax weyn baad ka tartay. Dee waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Inkastoo iga horreeyaan bay ahayd adeer qoladii guddida ahayd ee degmada ka soo jeeday inay iga horreeyaan bay doonaan ka daba qaatee, laakiin haddana isku mid maan waa way wanaagsan tahay. Ka waxaanu leenahay adeer, cid walbay khusayso waa in laga howlgalaa, geed sare iyo geed hooseba loo fulaa adeer, sidii gobolnimadii loo heli lahaa Gabiley maanta. Laakiin waxa sharaf iyo karaamo noo ah reer Gabiley oo dhani hadday wax doonayaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaa jirta guddi la ydhaha Hoodaale. Guddida Hoodaale la ydhaha anugu ma garanayo de waxay qabatee. Guddida Hoodaale waa guddi la mida guddida Dan iyo Duco ee gobolka Saaxil ka tirsan ka samaysan. Markaa Dan iyo Duco waa dad shaqaystay oo guddidaas waa guddi ummaddiina u shaqaystay, meteliyeen dadkoodiina wax u qabtay. Laakiin guddida Hoodaale waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war adeer, waxaa laydiga doonayaa waxaad ku magacaabantihiin in laydiga helo. Wabilaahi towfiiq.